Maraykanka ay u tahay meel aada iyo aada u muhiima, islamarkaasna loo baahan yahay in dhankeeda tallaabooyin wax ku oola loo qaado. Waxa uu soo jeediyey Maraykanku wasaaradda arrimaha dibaddu inay deg deg Somaliland xafiis uga furato diblomaasiyadeed, in la dedejiyo saldhigga ciidamada Maraykanka ee Africom ee taliskiisu uu yahay dalka Jabuuti dhanka Geeska Afrika marka la yidhaahdo, in loo dedejiyo dhanka magaalada Berbera Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti ee markaasi loo raro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo olole aada u xoogan Somaliland u wada. Aqalka Koongareeska ayaa khudbado dhaadheer laga jeediyey. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz ayaa Somaliland u ololeynaya in deg deg tallaabooyin dhankeeda loogu qaado. Muqdishona afduub ka dhacay wiilal dhallinyaro ah oo in ka badan bil iyo badh la haystay ayaa ilaa iyo hadda waxaa la qarinayaa qofka afduubkaasi u haystay oo mas-uula ayaa magaciisa sharciga laga qarinaya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebeeyey kadib markii uu tallaabo aada u culus urur goboleedka IGAD ka qaaday, tallaabadaasi oo Xasan Sheekh hore ugu dhici waayey. Iyo beelaha Dir iyo Mareexaan oo ku dagaalamay duuleedka Caabud Waaq, dagaallo lagu riiqmay iyo dhimasho iyo dhaawac badan ayaa dhexdooda ka dhacay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Dalka Maraykanka waxaa ka socda ololihii ugu cuslaa oo aqalka senatarada ama aqalka Koongareesku ay ugu jiraan Somaliland in dhankeeda tallaabo loo qaado. Khudbado aada u badan iyo mawduucyo aada u culculus ayaa waxaa laga soo jeediyey aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz ayaa waxa uu ka soo jeediyey khudbad aada u dheer, islamarkaasna Somaliland iyo istiraatiijiyadeeda iyo waxay uga dhigan tahay uu markaasi ku faaqidayo. Waxa uu tilmaamay inkasta oo Somaliland uu la xidhiidhiyey xulafo aada u halisa oo dhanka Bariga Dhexe awoodaha Maraykanku uu ku leeyahay ka mid ah. Waxa uu sheegay Ted Cruz in Somaliland ay tahay saaxiibka koowaad amaba saaxiibka ugu weyn ee dalka Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Gobolka Geeska Afrika saaxiibka ugu weyn oo Maraykanku uu ku leeyahay waa Somaliland ayuu tilmaamay. Sidoo kale Somaliland keligeed iskama socoto ayuu yidhi Ted Cruz, ee waxay la socotaa xulafadeenna, xulafadeenna ayayna markaasi ay si fiican ula shaqaysaa. Xulafada Maraykanka ee uu ku faanay Ted Cruz waxa uu ka xusay dalka Taiwan ayuu ka xusay, Taiwan oo Somaliland dhowaanahan xidhiidh aada u weyn la yeelanaysay, u soo diraysay khubaro ciidan iyo military iyo kuwo dhanka badda ah iyo tababarayaal iyo kuwo dhanka hawada ah, kuwo dhanka badaha ah, amaba khubaro dhanka hagista maraakiibta ah. Waxa uu tilmaamay Ted Cruz Somaliland meesha ay ku taallo in Maraykanka ay u tahay meel aada iyo aada u muhiima, islamarkaasna loo baahan yahay in dhankeeda tallaabooyin wax ku oola loo qaado. Waxa uu soo jeediyey Maraykanku wasaaradda arrimaha dibaddu inay deg deg Somaliland xafiis uga furato diblomaasiyadeed, in la dedejiyo saldhigga ciidamada Maraykanka ee Africom ee taliskiisu uu yahay dalka Jabuuti dhanka Geeska Afrika marka la yidhaahdo, in loo dedejiyo dhanka magaalada Berbera amaba saldhiggii ciidamada cirka Soomaaliya ee Berbera in markaasi loo dedejiyo in saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti ee markaasi loo raro. Waxa uu tilmaamay sidoo kale dalka Jabuuti oo Maraykanku hadda qarashaadka iyo lacagaha ugu badan ay ku bixiyaan inaanay muhiimad weynba u lahayn oo ay Berbera uga sii muhiimsan tahay marka la fiiriyo dhanka Gacanka Cadmeed, badda Gacanka Cadmeed iyo markaasi Baabulmandeb amaba marinka Baabulmandeb ee Gacanka Cadmeed. Muqdisho waxaa ka dhacay afduub. Warbixin in badan aanu daba soconnay ayaynu helnay afduub laba wiil iyo carruur wada dhalatay, wiilal wada dhashay iyo gabdho iyo markaasi qoys dhan qaybahooda kala duwan afduub loo geystay.
Ayay ciidamada boolisku soo badbaadiyeen amaba ay soo gebagabeeyeen. Laakiin dhacdada la yaab kale ayaa waxa ay tahay in afduubayaasha magacooda ilaa iyo hadda laga ilaalinayo in laamaha ammaanku ay ku dhawaaqaan amaba sharciga iyo iyaga la kala ilaalinayo. Dad mas-uuliyiin ah ayaa lagu tuhmayaa wiilashan afduubkooda oo weliba dumar ah. Dadka inta badan shacabka ah waxa ay hadal hayaan amaba ay ku xamanayaan gabadha markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ee haweenka Soomaaliyeed u ah, Jawaahir Baarqab lagu magacaabo, in ay ka dambeysay dhibaatada wiilashan loo geystay. Laamaha ammaanka oo wiilashan iyo aabbahood markaasi warbaahinta u soo bandhigay, oo aabbihii wiilashan dhalay uu markaasi u mahadnaqay laamaha ammaanku in ay gacanta usoo geliyeen wiilashiisa una soo badbaadiyeen. Haddana ilaa iyo hadda laamaha ammaanka iyo booliska, afhayeenka booliska oo soo bandhigayey wiilashan in la soo badbaadiyey, waxa uu magaca ka ilaaliyey, magaciisa ka ilaaliyey qofka afduubtaha ah, qofka wiilashan afduubtay oo muddo 2 bilood ku dhow ay u afduubnaayeen. Laamaha ammaanku waxa ay ilaaliyeen qofkaasi magaciisa ayay ka ilaaliyeen. Waxaa laga ilaalinaya mataqaanaa? Cadaaladda iyo garsoorka ayaa qofkan dhibaatada geystay magaciisa laga ilaalinaya. Macnaha waxaa la rabaa in oday dhaqameed iyo markaasi odayaal koofiyad baclayaal ah ay ka xaalaan hawshan oo aanay cadaaladda iyo garsoorka dalka aanay gaadhin. Mar haddii aad aragtid kiis qofka magaciisa laga ilaalinayo, garsoorka laga ilaalinayo, garsoorka unbaa laga ilaalinaya, qofka magaciisa la qarinayo, hebel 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 oo tuhmano ah amaba eedaysano ah iyo hebel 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 oo dhibano ah, waa in markaas labadaas dhinac ay boolisku mar walba, laamaha ammaanku, markay dhacdo ay soo bandhigaan. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, waxa uu bannaanka keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebtiisa. Isaias Afwerki Etoobiya iyo urur goboleedkii IGAD ayuu hal mar isla tuura, hal mar buu isla tuura. Urur goboleedka IGAD waxa uu noqday urur ay Etoobiya ku qaraabato oo ku shaqaysato. Horay Soomaaliya iyada oo lagu tacadiyayo, lagu xadgudbayo, oo urur goboleedka IGAD ay soo saareen warqad dhexdhexaad ay ka yihiin dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray ee Soomaaliya baddeeda lagu daandaansanayey, Xasan Sheekh Maxamuud wax tallaabo ama qaadin. Isagaaba intuu Addis Ababa tegey lagu bahdilay oo gurigiisa korka lagaga soo xidhay, sidii la sheegay amaba dowladduba ay sheegtay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa urur goboleedka IGAD waxa uu ka qaaday tallaabo aad u culus oo uu kaga baxayo dalkiisu urur goboleedka IGAD. IGAD waxa ay noqotay tuul ay markaasi ku dhibaateeyaan amaba aalad ay ku dhibaateeyaan Itoobiyaanku ay ku dhibaateeyaan dalalka kale ee xubnaha ka ah ee Geeska Afrika amaba Badda Cas kulaalaya iyo Badweynta Hindiya. Isaias Afwerki Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u ceebeeyey waa laba mar, tallaabadii labaad oo uu hadda qaaday. 2006dii, xilli ciidamada Etoobiya ay xuduudaha dalka Soomaaliya kusoo qulqulayeen, ayuu sidan oo kale uga baxay Isaias Afwerki urur goboleedka IGAD, oo uu sheegay in aanu raalli ka noqon doonin duulaanka Soomaaliya iyo daandaansiga iyo xorriyadda iyo markaasi madax bannaanideeda ee lagu tumanayo, oo ciidamada Etoobiya urur goboleedka IGAD ay ku raacsan yihiin duulaanka iyo xadgudubka Soomaaliya loo geysanayay xilligaasi 2006dii. Hadda waa tallaabadii labaad oo uu qaadayo ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Waxaan odhan karnaa booskii madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Eritrea ayaa tallaabooyinka fulinaya. Kugu maalinay baan leenahay. Isaias Afwerki waxa uu ka turjumay dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dowladda Soomaaliyeed. Tallaabooyinkii laga rabay in ay qaadaan ayuu isagu qaaday. Madaxweyne, kugu maalay baan leenahay. Geeska Afrika nin wax iska waabiya oo Itoobiyaanka afka jebiya isaga ayaa laga haya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.